Gabar gabdhaha kamid ah waxay weydiisay su-aal ah, yacni waa rabnaa inaan social media kusoo biirno, laakiin anakoo wax baranay markaa dhahna social media soo galeynaa, yacni dadka society-ga anakana ag joogo, yacni ceebay u tahay, acuudu billah, tiya maanta social media soo gashay aa la dhahaya. Horta familieska before dadka ay hadlin wax normal ay leeyihiin, laakiin maalintee maamo kaleeto dariskee hooyada ay u imaatay dhahda tii
Waa soo fadhiisatee.
hooyadii oo meel la qabta leena ku imaanaysa, like islaanta dariska kugu sheekeysanayso. So marka gabadha muhiim ma aha inay meel soo fadhiisatay cashar bixiso, ma aha. In oo yacni wax fiican ay gabadhaas soo jeedinaysaa inaa la dhaho, it's not inay meel fadhiisato maanta ee noloshaada caadigii haddaadi qof fiican tahay through stories aa kusoo gudbi kartaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Caweyska Mataanaha. Long time no see saaxiibayaal, aada idinku xiisay. Caawana waxay la joogtaa Coco mar labaad. Kusoo dhawow Caweyska Mataanaha.
Waa ku faraxsanahay baraa inaa cawada mar labaad aa kasoo muuqdo Caweyska Mataanaha. Waa uxiisa meeshaan waxay ahayd meel oo yacni ideas badan iyo fikrado badan aa isku dhaafsanay. Aan caawa again inaa kusoo laabto oo haddana ideyaal kaleeto kasii qurux badan aa ka sheekeysano. Waa ku faraxsanahay.
Aada ugu faraxsanahay sidoo kale anigana. Saaxiibayaal, caawa aniga Koosar waxaa ka wada sheekeysan doonaa ama mawduucan wuxuu ku saabsanaan doonaa qofka dhalinyarada waxbartay iyo social mediaha. Yacni Kowsarey, social mediaha maanta waxa waaye waa meel awood badan haddii dhinac kasta loo fiiriyo, haddii marketing noqoto. Maanta haddii la dhaho xitaa dalku wuxuu aadayaa siyaasad qof iyo cod ah, social mediaha wuxuu yeelan doonaa influence, wuxuu ku noqon doonaa macnaha saameyn weyn. So si marka loo fiiriyana, dhalinyarada wax bartay waxaa u moodaa inay fikrad ka aaminsan yihiin social mediaha ama bulshada si guud ahaan fikrad negative ah. So qofka Soomaaliga ah ama dhalinyarada ah markuu wax barto, tusaale jaamacadu dhameeyeyba, social media inuu ku biiru rabaa, aragti noocee ah macnaha see loo arkaa bay kula tahay?
Wallaahi ani ahaan horta fikradda oo social mediaha ah yacni society-ga xumeysay. So marka qofkii wax bartay wuxuu u maleynayaa yani titlekiis inay ku hoos dhacayo hadduu social media oo soo galo ama influencer oo noqdo, laakiin waxaysan ogeen the word influence, yani social media qof kastuu ku jiraa, laakiin qof kasta qof ma influence garayn karo. Yani influencingka waxaa waaye inaa yani dad aa bedeli kartid, wax aa u sheegi kartid oo yani audience oo kugu xiran oo maanta waxa aa sheegtid hore ka qaadanayo markay jiraan aa influencer tahay horta. Influencer ma ahan inaa 2 million, 3 million, 4 million aa haysatid, but maanta haddaa meel soo istaagtid oo war lagaa dhegeysanaynin, influencer ma tihid. Celebrity aa tahay. So marka midaasaa fahansaneyn anaka aa naga khaldan. Haddii taas aa fahanno, so everyone oo yacni maskaxdiisa wax ay ku jiraan oo saayin leh oo yani dad wax u sheegi karo oo bulsho bedeli karo, yani wax dhib ah maku ahaanayso ama ceeb maku noqonayso inuu influencer oo noqdo, meel soo fadhiisto oo dad wax u sheego oo wax u faa'iideeyo.
Yeah, absolutely. Mawduucan ani iyo Kowsar iyo Maryama habeenka sheekaysan anagoo goob wada joogna. So waxaa u aragnay muhiim in aan si maxaa la dhahaa social media ahaan uga soo sheekaysan oo aan keenno. Markii hadda anaga oo kaleeto, aniga mataanteeda, markaa bilaabayna Caweyska Mataanaha, dadka marka la share garayna ideaha ama aan studioheena aan sameynaynay, waxayna weydiinayaan maxaa soo gudbin rabtaan camal ama ma iska daysiin, hadhowdii waa ku ilbaxaysaan camal. Yani waxaa lagaa dhigayaa almost qof aa ilbax ahayn oo hadhowdii si xun u ilbixi doono.
Yani waxyaabo khaldan soo sameyn doono markuu caan noqdo.
Yeah. So the question is, qofkii dhalinyarada ahaa, of course waa qof aqoon leh oo waxa usoo galaya waxa waaye inuu at least wax bedelo. Marka dadkiina wax aqoon leh maanta daa tusaale waxa waa soo baratay caafimaad soo baratay, maanta caafimaad isku dayaysa inaa ka hadashid, they don't want to inay dhegeystaan. So maxaa yani saameynaha waxa waaye oo qofka waxbartay saameyn kara, see looga gudbi karaa ama see u aragtaadi?
Horta wax kasteeto oo yacni la bilaabo marka ugu horeyso, haddaa u aragti Soomaalida yani dad oo ma ahan oo isla markii wax la qabsanayo ma ahan.
Waxay u baahan yihiin wixii inaa loo joogteeyo, wixii inaa loo normalized looga dhigo, yani wax normal oo mar kasta yani la fiirsan kara inaa looga dhigo. Yani anaka entertainmentiga jecelneh. Dadkeena kow horta dad wax akhriyay ma nihin. Dad waxaa nahay jecel inay wax dhageystaan. Waxaan dhegeysanaynin waxyaabaha muhiimka oo maanta shakhsiyadeena kor u qaadayo ama yani waxyaabaha caafimaadka ku saabsan ama waxaas. Waxaa laga yaabaa maamooyinkii, dadka waaweyn iyo dadka caafimaadka muhiimka u yahay inay Dhegeystaan.
inay dhegeystaan.
Laakiin dhalinyaradii waxaas boring bu arkaan. Waxay ku dhahaan, "Warniyo biology schoolka nala kula soo wareeriye, nagala kortag, waxaa laanoo wadid." Laakiin waxaa aaminsanahay haddii la joogteeyo oo loo dhabar adeego, loo dul qaato, yani way shaqeynay. Because of hal mid aan ku fahmi waxaa waaye, although oo anaga Soomaalideena ah negativeka zaaid u jecelnahay inaan buunbuunino, haddana hal maalin le maku dhicin inuu qof negative oo sheego oo wow loo sacbiyo, ma dhicin. U fiirso dadka oo qabyaalada ka hadlo, meesha soo fadhiisanayaan maanta waray sheegayaan, warkii war ka bedelan beri makuu sheegayaan marka. Isla same warkii oo beri kuusoo fadhiisana, haddana isla same warkii uu kugu celinaa. Beri dambe uu kugu celinaa, beri kale uu kugu celinaa. Soo maalinta shanaad saa u dhageysanaysa wixii adigii oo yani normalkeeda muxuu ku noqonaya, "Wallaahi bilaa ninkan wuu saxsan yahay sheego." So taas maxaa keentay?
Because waa intuu kusoo celcelinayo.
Celceliska keentay. So haddaa lagu celceliyo wixii waa la qaadanaa. So marka waxaa aaminsanahay in dadkeena wax barte haddaa indhaha ay dadka ka galaan oo ay ku celceliyaan every day, they will have audience oo sax ah oo warkooda dhageysto way helayaan.
So qofka sida caadiga waa inuu commitment si joogteen.
Commitment inaa leedahay oo maanta dhan wixii aa ku celcelinaysa, ilaa hal qof ha ku fiirsado, ku celceli, ku celceli, ku celceli, you will reach.
Yeah, because waxaa dareemaya waxyaalaha oo dhalinyarada niyad jabiya waxa waaye qofka markii uu wax soo jeedinayo weliba aqoon ku saabsan, waa inuu research sameeya horta marka koowaad, because dadka aa la hadlaysid waa ina maskaxdooda maogta qiimeysid ama dadka la falgelaysid, qofka aqoon badana ku jira, qof aa wax ku kordhinaysa ku jira, yani dadku way kala duwan yihiin.
Meesha aragtid.
So qofkii wuxuu sameynayaa wax badanuu dhegeysanaya, wax badanuu diyaarinaya. Waxaa laga yaabaa in ay ku qaadatay week muuqaalka u diyaarinayo. Markay technical timaado, waxaa dhici kara technical issue, asagoo muuqaalkii duubay oo lumi karaa ama codka ka halaab. Waxaasoo dhan.
Marar badan Saas dhacdaa.
Yes, exactly. So waxaa dhacaysa qofki asagoo intaasoo juhdi soo geliyey in markii uu soo publish gareeyo viewskiisa uu aada u yaraado.
Ani maxaa is dhahaa, dadka wax niyad jibinaya viewska bis maaha. One more kalaa jiro. Waxaa waaye qofkan wuxuu rabaa inuu soo gudbiyo maanta, cilmigeedii wuu leeyahay, laakiin human waaye. Marmarka qaar adoo mawduuc ka hadlaysid ah, waxaa laga yaabaa yani hadal inaa si qaldan u dhahday ama yani si qaldan adi aa u fahantay oo sidii aa u sheegtay. So hal wax qofka bilaadanka wuu ka qaldami karaa. So that wax oo kaa qaldamay, the whole topic ma lasoo qaadayo. Waxaa lasoo qaadaa kastii yareed aa ku qaldaneed bas aa lasoo jaraya. Markaas waxaa la waa aqoonyahanadu, qofkan aqoonyahan oo iska dhigaa, fiiri wuxuu ku hadlooy. Yani wixii fiicnaa dhan waa laga soo tagay bas, kastii xumeed aa lasoo qaadana. So qofka wuu niyad jaba. They will think like, muxuu fahmaa dadkan, they're not listening inay wax faa'iidaystaan, they're listening inay asi ku attack gareeyaan.
Exactly, way dhacdaa, zaaid u dhacdaa. So okay, marka inta laga soo tago, marka qofkii audiencegiisa wuxuu ku dhisanayaa inuu wax u joogteeyo oo uu niche yeesho. Okay.
Yani qofka hadda maanta haddii ani liigu barte inaa caafimaad ah ka hadlo iyo cunto caafimaad leh bla bla, haddii liigu barte oo beri aa kala wareegsado oo reaction aa soo sameeya, ka waran? Dadka ma yaabayaan?
Zaaid u yaabayaan, ha.
Taasna yani waxay qalqalgelinaya audiencega soo abuureysa maanta dhan inaa hal mar wejigu bedelatid, hadan reaction aa aadid. Waxay dhahan, "Warkii maanta ma soo wareersada, maxaa ku dhace? Caafimaadku ka hadli jira, maanta reaction oo astaan filin soo dayso ka hadlooya." So yani nichekane waa muhiim, waa inaad nichekaada haysatid. Ama kale waxaa jira shaksiyad oo kuwaasoo bilaabaysid oo ah nichekaada inuu noqdo dhinac kasto. Hadduu nichekaada dhinac kasta yahay, ma lagugu wareeraa, because they already know qofkaaneet wuxuu sameynayo nichekiisii waaye. Yani wax kasto, maalin wuu iska dalxiisaa, maalin caafimaad oo ka hadlaa, maalin yani maxaa la documentary uu soo sameeyaa. Yani Waxaas wax lagugu barta waa. So to begin with, you have to know yani maxaa sameynaysa, maxay dad.